Dadka bukaanada ee ku nool ismaamulka Wajeer ayaa waxay quus ka muujiyeen inay helaan adeegyo caafimaada kadib ku dhawaaqitaankii dhaqaatiirta dalkani Kenya iyagu ay ku dhawaaqeen in gebi ahaanba ay shaqadii joojiyeen. Siyaad Ismaaciil ayaa warkan Wajeer ka soo diray.
Qaar ka mid a bukaanada isbitaalka maamulka Wajeer ayaa saakay dib loo soo celiyey, halka aad arkaysay bukaanada qaar oo rajo la-aan iska fadhiya geedaha hoostooda. Tan ayaa waxay ka dambeysay markii ay shaqo joojin rasmi ah ku dhaqaaqeen ururka ay ku bahoobeen kalkaaliyaasha caafimaad ee dalka, kadib markii dowladda ay ku guuldaraysatay inay fuliso ballamihii ay isku ogaayeen, taasi oo gebi ahaanba curyaamisay adeegyada isbitaalada dowladda.
Waxaan malaynaa waad ogtahan meeshan wax ka socdo. Strike-gan wuxuu bilowday taarikh 5 bishaan uu bilowday. Sheekadana sheeko mar hore bilaabatay wey, because mar hore strike aadnay. Strike hore waan la fariistay dhanka dowladda iyo dhanka unionka. Marka waxaa lagu heshiiyey shaqo in lagu noqdo. Intaas ka shaqo lagu noqdona in macnaha in la hagaajiyo negotiation between the governorska, council of governorska, unionka iyo dowladda. Marka dowladdii iyo negotiationkii la waday, waxaan siinay strike notice. Strike waa joojinay. Waxaan dhahnay negotiationkan haddaan ku wada heshiino oo waxba ka qaban weydaan, strike aan ku noqonayaan dhan taariikh 5. Marka noticekaas waa la dhiibay, unionka way dhiibay noticekaas. So anaga markii negotiationka la hagaajiyey, council of governors iyo unionkii iyo dowladdii, negotiationka waa la galay, waa la wada heshiiyey. Marka implementationkii la rabay taariikh 5 in implement gareeyaan, ma implement gareynin. Sheeko kale ay keeneen, because SRC kuwan dhankan oo mushaarka oo lacagta ku shaqle waxay leeyihiin lacag ma laha. Dhanka dowladdana ayaga xilka ay saarayaan, ay dhahayaan annaga dhanka lacagta shaqo kuma lahan. Marka waxay noqotay blame games Evan, soo maha? Annaga marka unionka option kale ma lahayn, because deadline taarikh 5 ahayd, waa la gaaray. Marka strike aan ku noqonay.
Kalkaaliyaasha caafimaad ayaa waxa ay tabanayaan qodobo badan oo ay ka mid tahay in la ansixiyo lacagaha gunooyinka, iyadoo ururka ay sheegeen in maadaama ay shaqo joojin ku jiraan aysan weli dayicin bukaanada u baahan daryeelka degdega ah, iyagoo sidoo kale ku goodiyey in shaqo joojinta ay sii wadi doonaan ilaa iyo dowladda ay ka ansixinaysa qodobadii ay ku heshiiyeen.
Oo agreementka lagu sheegayo oo wax hal page ma aha, waa collective bargaining agreement la dhahaa, wax oo whole booklet waay. Arrin badan ku jiraan, because waxaa ku jira dad fiirisid uniform allowance oo 50,000 ah, responsibility allowance ku jirtaa, call allowance wax la jirta oo iyadana ku jirto, hardship allowance oo iyadana in lagu dara ahayd. Marka waxyaabo badan ku jiraan way faan, soo maaha, oo dhaqaale kale ah, ma fahantay? Leavekii, paternity leavekii, wax badanaa jiraan oo ku jiraan. Marka laga wax booklet oo halka laga sheegi kar maaha.
Shaqadii ma socotaa marka?
Wallahi horta shaqada hadda oo waad aragtay umaleyna laftiina waa soo marteen oo shaqa saa u socoto ma laha, because anaga strike markaan bilaabeynay oo waxaan dhahnay dad barkood jirta oxygen oo ku jireen oo barkoodii oo sakraad ahaayeen oo wax diabetes ah jira, markaas sokorta kor ahayd. Marka waan macnaha waan siinay waqtigaas ay dadkan oo oxygen aan laga bixinin, macnaha nafsadoodina halis aan la gelinne. Waxaan dhahnay wax emergency oo markaas oxygen wax ku jiro bal ha iska joogaan dhakhaatiir, maybe halaan u dhaafnay ilaa awoodka sifa ay macnaha kuwaas inta kasii bogsan ay kusii baxaan. Faham soo ma? So marka anaga wax emergency oo markaas ku jiri sida meelaha kale la yeelayo ma yeelin. Waxaan dhahnay emergency bal oxygenka laga bixinin inta ay alternatives la raadsadaan. So intaad arkayso labada qof la socoto meesha intaas waay, laakiin sideedaba shaqadii isbitaalka wax kala socdo oo macna leed ma laha.
Siyaad Ismaaciil, RTN TV, maamulka Wajeer.